Okay, it's okay. In yar moogii dadka dhammaan waa ay garanayaan waan u malaynaya. Dadkii Haamey ka imaadaan u malaynaya inuu mid iyo laba uusan fahmayn. May maqashin dadkiinaa dambe. Aniga waxaan ahay Axmed Cali Xasan, former chief Garissa Town. Axmed Caanay baan laga yaqaanaa. Waxaan filayaa horta maanta maalin ay ka farax badanta ma laha run ahaantii. Maalin waxaa jirtaa Nadiif Jaamac meeshan intuu imaado hoolkan meeshan hadda aan fadhino, kursigii intii la waayey uu soo noqday, kootiina la bilaabayey, uu noogu imaaday inuu dadka qanciyo, inuu qanciyo dadkii oo imaado. Dadkana aad buu u badnaa, aad baa loo badnaa. Maalinka waxaan u malaynayaa gabdho badan oo Cowlahan baa waxaan u malaynaya ilmo ka soo dhaceen. Ma xasuusan tahay, Gabana Nadiif? Markuu dadku si uu fahmo uu dhihi waayo, wuxuu yidhahay, "Bal waan soo istikhaaraysanayaa." Muusa dhihi karin keeska waan ka harayaa, waa lay dhaca, wuxuu dadka ku qancay uu garan waayo. Bal istikhaaraan noqon ma hadda, ilaa hadda istikhaarada buu noogu maqan yahay Nadiif. Dadkina way sugahayaan. Markay sidaa tahay, haddii hadda aan damacno inaan bilaawno Nadiif waxqabashadiisa iyo waxtarka uu wax taraaye, waxaan u malaynaa waktiga naga dhumi. Maanta idil haddaan dhamayno ma dhammayn karno. Magaaladan hadda aan joogno anu chief baan ka ahaa. Dad badan baan dhex maraa oo waan wareystaa. Dad badan baan la kulannay. Mukaamba ha ahaato, madow kale ha ahaato, Soomaalida Ilaahay kale ha ahaato. Bal ka warrama, saad u aragtiin 2022 waa soo geli hashaa, saad u aragtiin? Waxay ku leeyihiin wax kale ma jiro, waa Nadiif. Gaal iyo muslimkaad aragto. Nin baan maalin la kulmay. Waa hadda in fact iskama lihi, waxaan aan ku hadlay waa wax jiro. Nin baan la hadla maalin, nin mas-uuli waa ninka asaga ah. Arrintan aan kala sheekaystay, saad u artaa waay hadda 2022. Wuxuu yidhi, "Niyow Nadiif aniga waan necbanahay, laakiin isha ii muuqato ummadda Ilaahay baaba iska jeclaatee, anoo rabin buuba iska soo geliye, inay isdhiibi doonaan umaleyn," buu yidhi koldhow. Waana wax jiro. Marka waxaa waaye, waxaa la yidhaahday Ilaahay markuu qof uu jeclaado oo adduunya joogo, Jibriil buu u sheegayaa. Jibriil buu wuxuu dhahayaa, "Waa jeclaaday ninkaa, jeclow." Jibriil malaa'igtii buu u sheegi. Malaa'igtii waxay u soo dejinaysaa ummaddii, yaa loo soo dejin. Intan ummad ee gaal iyo muslimba Nadiif leh, dee waxaan dhihi lahaa wax kale ma ahay, ummadda Ilaahay samaddaa laga jecel yahay. Marka haddiiba la jecel yahay, waxaan u malaynayaa insha Allahu sidaan rabno ee hadda maanta iskugu imaanay noo noqon doonta biidnillahi kariim. Ree Cali baan la hadli. Ree Caliyow, isma xukuntiin. Odayaal baan qabnaa, mutacalam baan qabnaa, laakiin dad intuu meel fadhiisto isxukumi kara oo xukunkooda go'aan meel ku gaari kara ma aha. Cowlahanka kale wax laga duwa ani ma garanayo. Berare wiil ree Afgaab baa dibadda ka imaaday. Wiil ree Afgaab baa dibadda ka imaaday. Sabab kale umuu imaanayna, wuxuu u imaaday inuu doorashada u istaago 2022, governor inuu u istaago. Ree Afgaab inta dabay ahaayeen way fadhiisteen, go'aan bay gaareen. Diyaaradda ku noqaa la yiri. Ninka asaga waa noqday, diyaaradda ku noqday. Anaga maxaa naga dube? Annaka waxaa naga dube maxaa waaye? Waa nin baa imaani hadda ninkan mushimada socdo socaa la yiri. Run ahaantii Ree Cali baana soco dhehe. Mutacalimkiisi iyo odaygiisi wuu la fadhiistay, iskamuu bilaabin campaign, iskamuu bilaabin. Soo dhib kale oo jira mala dhibka horta annaka dhahanada Ree Cali. Waana nasiib darro hadda inaan laba meel aan ku kala qaybsannahay. Marka arrimaha hadallada xuxunne aan ka soo noqonno. Haddii aan dhahno maanta Ree Cali baa noo meel baan maraynaa, meelna ma mari karna, been waay. Ummaddii Ilaahay iyo sagaalka dabe Cowlahan meeshay marto unbaan maraynaa, saa unbaan maraynaa. Marka ana waxaan ku talin lahaa dadka walaalahan ah ee hadda dhinac jiro, sidii af wanaagsan iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo ixtiraam leh loogu tegi lahaa, laguna soo dhawaysan lahaa, oo mid Ree Cali ah midkoo aan u noqon lahayn, sidaasaan ku talinaya aniga. Sidaa ayadaa ha laga shaqeeyo. Markay sidaa tahay, hadallada qorofo ahna ha la iska daayo.
Mid un baan nahay oolajeedadana maxaa waaye? Waa inaan kursiga helno. Haddaba gafana sooma qabno, soo gafana Gaarisa ma qabno. Maxaa loo cabaadahayaa? Nadiif waa kan. Ani senior chief baan ka ahaa magaalada, ninka cowlaanka keli ee senior chief anuu ahaa. Weligeyn hadda waxaan ka sheegan kara ma laha. Waxaasuu kuu gale ama cunug ani aan dhalane lagama qorin Gaarisa County intuu asaga ahaa. Weligeyna binafsi waxaan ooga hela ma laha. Maantana ana iila yeerin baa ani ana aysa soo bixi. Maxaa dhibka cowlahan haasto yaan ogsoonahay ani dhibkana haasto. Roobka Ilaahay yaabo maalin darafba maanta dii waxaad arki magaaladu darafna roob baa leh, darafna ma laha, soo maaha? Marka sidaa awgeed waxaan jeclaan lahaa ninkii wax qabow oo nadiif waxoogaa niyadda ku hastow laq midda ka weyn eena hashata fiiriya, ha la cafiyo ninkan. Waana hubaa wuuna cusubnaa beriga ay la soo gelaayene waa laga faalleeye. Gafanayaalka hadda soo gelay cusub dhib badan bay kala kulmi doonaan baa la dhahay. Maxaa yeele maamul cusub buu ahaa. Maamulna markuu cusub iyo dhibkiisa iska fara badan, soo maha? Laakiin maanta experience buu qabaa, maanta experience buu qabaa. Wixii ka hallaabana wuu garan oo uu hagaajin doono. Dowladdiisana nidaamka siduu ku wadi doono wuu garanayaa, looma tilmaamayo. Sidaa awgeed reer Caliyow, aan isku noqonno. Ninkan horta waa la qaaday sidii loo qaaday u tahay, laakiin waan kala maqana reer Cali ahaane. Sidaan isku doonan lahayn oo annagoo mid aan ku imaan lahayn falkeeda hala galo. Wasalaamu calaykum.